Howlgalkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaano hoostaga deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana si wada jira u fuliyey ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, waxaana ujeeddadiisu ahayd baadigoobidda maleeshiyaadka khawaarijta ee gobolkooda dhacay ee ku dhumaalaysanaya deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Ciidamada ayaa waxay booqdeen in ka badan 12 deegaan inta howlgalkay ku jireen, waxaana saraakiisha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ay kula hadleen deegaanka Haradheere cutubada ciidamada ay fulinayay howlgalka qorshaysan.
Shaqada inaa haysay aad sii loo laabtiin, sii loo jibaartiin. Maanta waa arkaysiin meesha hadda ay nimanka inta cadow uga jirteen, 2 sana difaac uga jirteen oo boose u saarnaydeen. Maanta heerkood meesha marahayo waa jabeen. Ayadaasoo waxaa la rabaa lagu sii daro oo foojinaan dheeryaa laynka rabaa, diyaargarow baa laynka rabaa. Aad aad u mahadsan tihiin.
Waxyaalaha u nimida waxaa ka mid ah Cali Jayte wuxuu yeelanahay waraan iska xawilna dagaalka, ku xawilna dadka dhexdooda. Annagu badda aan ku xawilna hadda wadna Soomaali ku xawili mayno, wax Soomaali lagu fiirsan kara maahan. 2 sanana dagaalaan ku jir. Waxaan rabnaa marka annagu inaan badda ku shubno. Soomaaliya dhexdeed meeshay tagaan waa dhibaato. Qof intaad dhibaato ka qaadid, qof kaloo Soomaaliya haddaad dhibaato dusha ka saadhidna dhibkeed bay leedahay. Nimankaas waxaan noo ballana inaan badda ku shubno. Waxaynu kuu nimi ciidamada in la diyaargareeyo, taliyahana waa ka soo wada hadal. Howlgal degdega oo dee taymkiisa dee saraakiisha ayaa bixin doonta wakhtiga uu leeyahay dheydkaas, laakiin si degdegaa lagu howlgalaya. Waxaan u kormeeraynaa ciidamada maanta in si daaragtiya ay u howlgalaan oo la diyaarsho. Waxaan dhibka amadheen labadaas sano oo aa ku jidheen, Ilaahayna ajar baa ugu helaysaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inta waa idin mahad celinaynaa dadkaa idinku jiifa Soomaaliyeed, khaasatan reer gobolka Mudug baa idinku jiifa. Haddii Ilaahayna mahad celina intaas waa mahadsantiin baa idin leenahay. Marka labaad, annaga shaqadii aan ku jirnay waxaa la rabaa howlgalla inay bilowdaan, hadday bilaabanayaan. Maanta booqashadeenna iyo sarfaynkeenna ciidamaha fayska koowaad u soo marnay waxay ahayd diyaargarowga ciidanku inuusan deganaanayn talisyadiisa. Taliska maanta hadda aad joogtaan ee aad ku sugan tihiin ee difaaca horaa waa ka guuri doontaan, shaqaana qabanaysaan insha Allahu kariim. Waxaa la rabaa sidii hore iyo si ka fiican bay shaqada loo qabto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu cilaamiyey Shabaab nimanka la yidhaah inaan lagala hadli karin. Shabaab waxaan leenahay gruubka naga soo horjeeda madaxweynahan, amarka madaxweynaha fulinaynaa. Shabaab inta naga soo horjeeda waxaan leenahay fursad baa haysataana, isi soo dhiiba. Haddaa isi soo dhiibi waayaan soo maahan, waajibkood muxuu yahay? Waa inaan meeshooda ugu tagno lagu dila weeye. Intay waana ka qaadanayaan waa intaas. Dadka shacabka ee ku nool meelaha ay Shabaab hadda joogaan oo ku nool, dad muslimiin oo xoog lagu haysto weeye. Waxaan leenahay laga bilaabo maantay ha isaga baxeen, ha ka baxeen, ha ka wareegeen. Shabaab waa ku soo jahaysannahay, hadhow berriyay odhan dee waa aqoon weynay, nalooma digin iyo nalooma sheegin iyo midna yay dhicin. Dadka shacabka uga baaqaynaa laga bilaabo deegaanka Galmudug intay uga sugan yihiin. Sow diyaar uma idin inaan gacanta marisaan? Sow dhammaan diyaar looma aha? Dowladda Soomaaliya oo meel walba joogta iyo hay'adaha amniga dhammaan waxaa lagu ballansan yahay shaqadaa inaan qabanno.
Waajibkii maanta dhawe madaxweynuhu uuna siiyey oo ahaa Xaradheere inaan qabanno, ciidanka meeshan jooga, aagga Wisir jooga, iyo wadahadallo maalmahan iyo shirar socday go'aamadii ka soo baxay inaan idin update garayno, inaan waajibkaas fulinayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkuna uu dhow yahay, meesha laga bilaabayo iyo wakhtiga laga bilaabayo marka munaasibkaa ladinla imaanayo. Laakiin waxaan rabnaa annaga Shabaabku sida intay soo dhuuntaan ay dadka dhexdiisa isku qarxinayaan dhuuman mayno. Waxaan sheegaynaa inaan aadayno oo aanan mar dambe dibgodka aanan ku sugayn iyo guryaha meesha ay rabaan aan ugu tegayn. Anigu kuma jiro dadka Shabaab u baaqayo waray ka soo baxaya imaada odhanaya. Horaa loo yidhi qofkii hadda ka hor wixii la yidhi aan aqbalin, waxa dhacahayo maanta iyo sida wax u socdaana aan ku waanayso qaadan, waajibka uu leeyahay waan marsiinayna. Wax kaloo dambo annaga aan iyo naseexa dambo aan leenahay in adeerabkaalay ma ahan. Intaa qofka maqli waaye, arki waaye, waxa uu ark mudan yahay buu arki doonaa insha Allah.
Howlgalkan ciidamada wadajirka ay fuliyeen ayaa ka socda koonfurta gobolka Mudug ayaa qayb ka ah dadaalada qorshaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda Soomaaliya iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhiiraday dagaalka khawaarijta looga saaray dalka ay ka wadaan inta badan gobollada dalka. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka.
Koonfurta gobolka Mudug.